Kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya lix askari oo shalay lagu dilay weerar lagu qaaday qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xuduudaha dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray waryaheena Ismaaciil.
Waxaa maanta aas looga sameeyey gudaha magaalada Wajeer askartii ku geeriyootay weerarkii shalay. Askarta oo ka mid ahayd kuwa ilaalada xuduudda ayaa waxaa lagu weeraray inta u dhaxaysa degmada Boojigaras iyo degmada Kutulo, kuwaasi oo baabuurkii ay saarnaayeen ay la qaraxday miino jidka lagu waasay. Waxa ay murugo ka muuqatay wejiyada dadkii ka soo qayb galay aaskaasi, waxayna reer Wajeer u ahayd maalin ka mid ah maalmaha ugu murugada badan ee soo maray, maadaama lix ka mid ah askarta ku dhimatay weerarkaasi ay ahaayeen kuwo Soomaali ah oo asal ahaan ka soo jeeda ismaamulka Wajeer.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annaga madaxdii haddaan nahnay, madaxdii aad soo doorateen haddii aan nahnay, waa ka xunnahay arrinta dhacday xalay, shalay dhacday meeshan Bojigaras la dhaha oo 8 askara lagu dilay. Dadka dilina aan u malaynayna inay nimanka la dhahaa Shabaab ay yihiin. Arrintaas waa ka xunnahay waana nacaladaynaynaa.
Reerihii walaalaheen ay ka dhinteen, raggii ciidanka ahaa ilaalinayey hantida dadkeenna iyo noloshoodaba ilaalinayey, in ay maanta sababsadaan gacan niman Al-Shabaab la yidhahdo waa masiibo culus oo Wajeerna ku dhacday, waddanka Kenyana ka dhacday.
Maanta waa maalin murugo leh. Waa wiilish yar, dhalinyar soo baxayso, dhalinyar oo haddadaanayto dalkooda inay daafacaan isu soo bixiyeen, dulmi ay geysta ay jirin, maanta inay dhul 6 fiid ka hooseeyaan, dembi maanta ay galeen la sheegi karin. Waa taariikh xumo, taariikh xumo weeye. Sababta ah wiilashaas hadda saaki wax ay ku dhinteen nin sheegi karo malaho, nimay la dagaalayeen malaha, nimay dulmayeen malaha. Sababta waxaan yaabanay haddana haddaa lagu dilo dhulka kale lagugu dilo, waxaad dhihi lahayd kolley caruurteen waxaa lagu dilay dhul kale, laakiin canug halkuu ka dhashay haddii aas halka ku dhashay lagu dilo, hooyo ma sabri karto.
Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay aaskaasi ayaa sidoo kale sheegay in la gaaray xilligii laga midoobi lahaa sidii looga hortagi lahaa weerarada noocani oo kale ah oo soo noqnoqda, iyagoo ugu baaqay in shacabka ay hurdada ka kacaan ayna ka sifeeyaan kooxahani nabaddiidka ah deegaanadooda.
Dhibabkan intii muddana way soo kordhayeen. Waxaan u malayn hadda waxay gaartay heer aan loo qaadan karin. Hooyada guriga joogto, aabbaha guriga joogo, wiilka guriga joogo, gabadha yaroo guriga joogto, waa inay gacanta isqabsadaan macal ciidamada nabad sugidda si ma aragtay looga hortago dhibaatadan runtii hadda nagu salballaarsanayso. Way nagu salballaarsanaysaa. Wixii aad qarsato, Soomaaliya waxay tirahdaa way ku qarsadaan. Waxaan leeyahay reer Wajeer East, reer Tarbaj, reer South, reer West, baashan hadda waxaan moodaynaa inuun ay dhankoo ka jiri doonto. War intay nagu salballaarsanin gacmaha la isqabsado, ka hortag adag aan samayno. Aad bay noo saameyn haysaa hadda, maxaa yeele macallimiintii beri hore markii Qarse dhibka uu ka dhacay, waad ogtihiin, 900 oo macallin baa nalaga transfer gareeyey. Haddii maalin walba calaacal baan ku jiraynaa Soomaali, reer Wajeer ma ku jiraynaa calaacal? Gacmaha la isqabsado, hawshana ha laga hortagaan leenahay annaga mas'uuliyiinta ah. Waad mahad.
Waa qiso xun oo dhacday oo fool xun, laakiin dadkaana dad annaka nagu dhex jiro waaye. Maxaa yeelay nimankan shalay markii ay baxayeen, nimankan waa ka warqabeen, waana dadaa meesha u jooga. Marka dadka ayaga kahay inaan meel iska saarna oo dadweyne ahaan hadda markii waqtigii security la sugayo maahin, dadweynaha ayaa bixin kara. Inta meel oo ay ka dhacday Mandheera ay ka soo bilaabatay, dhulka ay ku jiri jireen dadweynaha iska bixin magay security ay kari waayeen. Haddana waxaan u baaqahayaa dadweynaha meel aad joogtaba hurdada ha laga kaca, dadkaan aan iska bixinna. Annaka haddaan iska bixin waayna bixi maayo nimankan.
Culamaa udiinkii ka soo qayb galay aaskaasi ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in weerarada noocani oo kale ay saameyn ballaaran ku yeeshaan goobaha waxbarashada ee diinta Islaamka, iyagoo ugu dambeyntii ugu baaqay in dhalinyarada ay ka fogaadaan fikirka qaldan ee argagixisada.
Aan nahnay culummada, waxaan difaacnaa madrasooyinka, taxfiidyaalka, imaamyaalka.
Hadda haddii arrintan dhacday, dadka saan samaynaana dad islaamka sheegana ay yihiin, waxaa adkaanaysa in la difaaca imaamyaalka iyo taxfiidyaalka iyo madrasooyinka. Maxaa yeelay wixii wax dilaana waxaa isku leeyahay islaamkan difaaca ayaa isku leeyahay. Ninka adigaa difaacay ood leedahay jeelaha iga soo bixi, iga soo bixiya, ha iga dilina, ha iga xiranana, waa nimaad adiga isku hubtoo fiican. Marka sawirka fiicnaay oo islaamka ayay halaynayeen dhalinyartan dadkan dilayiin.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.